Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamkee naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saalax Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiiyey Allaha u naxariistay geeridii ku timid marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ahaa halgamaa taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka galay oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey xaafadda barakacayaasha ee Ayax ee magaalada Hargeysa. Wafdi isugu jira odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Dhuusamareeb, islamarkaana ka qayb galay shir nabadeedka ka socda degmadaasi. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, oo maanta booqday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isagoo u kuurgalay xaaladda Soomaalida ku dhaqan xaafadaasi. Maamulka golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta bilaabay dib u dhiska dhismayaal ay dowladda hoose ee magaalada Berbera hore u lahaan jirtay oo ku yaala magaalada Berbera oo muddo 18 sannadood burbursanaa. Wararka caalamka daawadayaal aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ururka Midowda Africa ayaa waxa ay u dirayaan ciidamo gaaraya 7500 dalkaasi Nigeria. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.